Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Anigoo Dirisla YouTube-ka daawanaysidnoo Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channel ku cusub tahay. Faadaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, iska ogtii ma umalnay, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo TikTok. Qof walbaa isticmaala, aanu inkastoo badanaa ku badnayn, laakiin waan leeyahay, dadka waan daawadaa, daawadaan ahay, sida aan lay daawadoo kale ayaan dadka u daawadaa TikTok dhexdeeda, ma garanaysaa? Marka TikTok waxaa jira dad haysta dad follow saaray, sida YouTube-ka subscribe loo saaro oo kale. Marka waxaan soo ururiyey, inkastoo waqti badan qaadatay, waxaan soo ururiyey dadka ugu caansan TikTok. Marka maanta waxaan idin tusayaa dadka ugu caansan TikTok. Markaan idin leeyahay dadka ugu caansan TikTok, waxa weeyaan followday haystaan, macnaha qofba qofuu ka follow badan yahay ayaan odhanaa uu ka caansan yahay. Okay, inaad fahanteen baan rajeynayaa. Macnaha waxaan ka hadlaynaa keliyaata TikTok, YouTube iyo waxaa kama hadlayna, Facebook iyo waxaa kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa TikTok keliyaata. Okay, qofka ugu horeeya waxa weeyaan, yara suga, waxbaan yara raadinayaa.
A few moments later.
Waa Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil ood garanaysa maa u malinayaa, iminka youtuberad bay noqotay, laakiin tiktokeradna weeyaan. Waxay haysataa xilligan aan fiidiyogan duubayo 589.2K. Taa macnaheedu waxay tahay adu 600,000 ayay haysataa. Malaa 2000 oo iskaga daranaa, magaranaysa? Hadday 2000 iyo 3000 waxa ka dhiman yihiin qofka, waan ugu daranaa. Marka waxay haysataa 600,000 malaa ama keed keedu waa kunun, ma garanaysaa? Haddii aan tuso fiidiyoyaasheeda, waxaa ka mid ah fiidiyoyaashan oo kale.
Lahuna kubka lugahay iyo kaalal quruxsanay.
War waa kuma Beerof? Ii sheega.
Waa aniga. Maxaa iga qaadaysaa? Mii dilay?
Waddada Kalkataa dhexdeeda, weliba dadkoo dhan ayagoo arkayaan, haddii aanu kugu dilin, magacayga Sadaar Naayag lama yidhaahdo. Waa ballan midda ayadaa.
Malaha fiidiyoyaashaasoo kale samaysaa. Qofkan kalena waxa weeyaan qof isaguna caana, laakiin anigu weligay kuma arkin TikTok, ma garanaysa? Anu TikTok waan daawadaa, been idima sheegayo. Qoftan waxaa la dhahaa Aasiya Cabdi. Aasiya Cabdi baa la dhahaa. Iyaduna waxay haysataa 384. Markaan iska nidhaahno 390,000, malaha 390K saa u taqaanin baba, intaas bay haysataa. Fiidiyaasheedan haddaan eegno, kuwana ka mid a.
Layaa nin buuran walaal ka dhigo, nin dheer ku xarago, nin xoog weynna ku xamaalo, nin gaabanna suuli ku qodo lagugu dhufay.
Okay, taana waa aragtay maa u malinaya gabadhaas. Gabadhaas waxa weeyaan gabadha labaad. Qofka saddexaadna waa gabadh uun. Malaa waxaan islaa anu wiil buu noqonayaa ka saddexaad, laakiin waa gabadh uun. Gabadhan waxaa la dhahaa, kolley tan wada wada garanaysa waan malinayaa, Cayuuni Qurux. Cayuuni Qurux baa la dhahaa. Waxaan u malinayaa ka hor intan TikTok soo gelinay Instagramka dadka caanka ku jirtay ee malaha dee like iska yara badan helaa, sida 2000, 3000, 4000 iyo 5000 iyo 6000ba. Markaa adu markii horeba caan bay iska yarahayd, laakiin TikTokta qofka saddexaad bay ku jirtaa. Waxaa haysataa 335. Haddaan idiin waaweyne, waxa weeyaan 340,000 ama K saa u taqaanid baba. Haddii aan idin tuso fiidiyoyaasheedoo kale, tusaale ahaan iminka oo kuwan oo kale.
Waxay qoslinay. Why you looking at me markaa wax duubayo?
Okay, qofkan waa aragtay ma u malinayaa. Qofka ku soo xiga iyaduna waa maxay, ma garanaysaa? Ma nin baa mise waa naag? Waa naag uun. Sababtuna si garanaysiin naagaa loo follow ama gabadha naagna, sababta dadka qaarkood naag way ka xanaaqaan. Sababta si garanaysiin baa u malinayaa gabdhaha loo follow garaynayo, sababtoo ah shaxaariyiin badan baa iska jira, mid walba wuxuu iska jecel yahay inuu wax iska daawado. Marka waa sababtaas ma u malinaya anu, sababta hadda weli nin ma arko. Iyaduna waxa haysataa, horta magaceeda aan sheegno, Habboon Muhumed baa la yidhahdaa, ma garanaysaa? Gabadhani waxay haysataa 284. Marka haddaan idiin waaweynay, waxa weeyaan 290,000 bay haysataa ama 290K. Wax yar maa, ma garanaysaa? Fiidiyaasha haddaad doonaysayna.
Sara jooga dherarkaasi.
Xaafadaha ma degan tahay?
Yaa.
Xaafadaha ma degan?
Maxaa kaa galay meeshaan deganahay?
Wallahi faruurta iska gooy markaan ku arko.
Weliba.
Gafuurka iska gooy, gafuurka gaf.
Dacaydii baa ku gooday kula dalaa bala kula dacay dheeraatay go'da.
Haddaan ku arkay waxaan la isqabnina.
Hilib baan anigu hilib jiraan macna ma xoolaana.
Walaali haddaan isku
Markaa gabadha waxaa umalina dadku inay ku jeclaadeen jiniyadaheeda, sababtoo jiniyado yara leedahay. Okay, qofka ku xiga haddaba waad yaabaysin iminka, waxaa is leedihiin gabadh buu soo wadaa. May, maradan gabadh ma soo wado. Maradan waxa weeyaan nin abiis ma lahayn heerkan nin baa soo gaaraya. Ninkan waxaa la dhahaa, ama wiilkan, inkastay dee raggu ninkan ka xanaaqin, ninkan maska odhanaaba Arjun Dream Boy. Ninkan Arjun baa la yidhahdaa. Waxaan malinaya waa Hindi isaga waa Soomaali, laakiin Arjun baa la yidhahdaa. Dream Boyna way ku qoran tahay meeshiisa, macnaha Arjun Dream Boy waa wiilkay gabdhuhu raadinayeen oo dhan. Marka wuxuu haystaa 293. Sorry, aad baan uga xumahay, gabadhii Habboon isaa ka soo horreeya, waan isku qalday. Sorry, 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 sorry. Gabadhii Habboon isaa ka horreeya, Habboon baa ku xigta. Marka isagu wuxuu haystaa 293. Taa macnaheedu waxay tahay 295,000 oo qof buu haystaa. Aad buu badan yihiin. Fiidaashiisuna waa kuwan.
Baby, ballan iga qaad inaad ifuraynin.
Wallaahi maku furaayay.
Oo haddaad ifurtana aadan naa kala guursanaynin.
Wallaahi ma guursanaayo.
Oo haddaad guursatana aadan ilmo kale ka dhalaynin.
Oo wallaahi maka dhalaayay.
Haddanu caraabay cadceed dhaladkeeda casirka galabtii.
Marka waa isku qaldamay, aad baan uga xumaayo. Habboon isaga ka soo horreeya, Habboon baa ku xigta. Markaa qofka kusoo xiga waxa weeyaan Muniir Aqaa. Macnaha qofkani wuxuu haystaa 273. Taa macnaheedu waxay tahay, ama haddaan idin waaweyneeyo, 275K ama 275,000, macnaha saa u taqaanid baba. Marka isagana haddaad doonaysiin fiidayaashiisu waa kuwan.
Asalaamu calaykum. Horta waxay soo weydiiseen Muniiro ma yeelay, maxaa ka wadaa ma yeelay? Waxaa ka wadaa caqliga kaartada, farsamada aa wadid, propagandada aad soo aruurisa dhan. Ani waxay u socaa aqligayga ka socdaan.
Cabka dhurmaya biiga dhimiwa.
Iminka rag baan haynaa, waa ninkii labaad ee meesha ku jira. Marka waxaan rajaynaa qofka saddexaad nin noqo, sababtoo anagu rag baan nahay, ragga rabnaa inay horumar gaadhaan. Iska kaftamaya, okay, gabdhuhu inay horumar gaadhaan waan rabaa anugu. Marka waxaan eegno qofka kalena. Qofta kale waxa weeyaan gabadh. Gabadhan waxaa la dhahaa Bedra Cusmaan. Bedre Cusmaan waxaa haysataa 253, 255K bay haysataa. Fiidiyaasheeduna waa kuwan.
Hoos fiiri, kor fiiri, xagga fiiri, kala inta fiiri, waxaa suran cala Soomaali. Taariikhdii hore soo raadi, waxaad maqli inaan aqaali hoos, taariikhdii hore soo raadi.
Ragnimadaada ma ahan inaad surwaal gashatid, shaati gashatid. Ragnimada waxay tahay akhlaaqdaada wanaagsan.
Meesha waa isku dhex jiraa, ma garanaysaa? Macnaha dad aan arkay oon hore u arkay way jiraan, dad aan weli arkinna way jiraan. Marka waa la isku dhex jiraa. Okay, qofka kale ku xigay ma garanaysiin? Ma nin baa isleedahay mise waa naag? Naaga may, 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 waa nin. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sam Xasan. Imisuu haystaa ma garanaysaa? 249, 250K buu haystaa, ama 250,000, saa u taqaanid baba. Waa fahmaysa un maleh waxaan ka wada soo maa. Okay, haddaad doonaysiin fiidiyaashiisa qaarna waa kuwan. Qofka kale kusoo xiga maxaad isleedihiin idinku? Idinkaan idin sugaya, maxaad isleedihiin? Ha ha, waxaa isleedaa u malinaya waa gabadh. Maya, gabdhihii iminka waan ka nimidnay, macnaha way ku sasareeyaan, laakiin iminka waan ka nimidnay. Waxa weeyaan wiil. Wiilkana waxaa la dhahaa Liil Caato. Wuxuu haystaa 239. Macnaha qaldamina, fiidiyogan xilligan aan anu samaynayo ayuu haystaa waxaas iminka aan idiin sheegay, ma garanaysaa? Iminka inuu ka badan yahay laga yaabaa, inuu ka yaryahay laga yaabaa. Marka wax walba aqli galaa. Wuxuu haystaa 239. Taa macnaheedu waxay tahay 240K ama 240,000, saa u taqaanid baba. Qofkaasaan u malaynayay qofkii ugu dambeeyey. May, qofkii ugu dambeeyey maaha, qofkan baa ugu dambeeya u malinayaa. Haa, anaa kaa huba inuu ugu dambeeyo. Macnaha wixii 200 ka hooseeya ma soo qaadanana, ma garanaysaa? Laakiin iyagu waa caan. Okay, isku qaldamina. Way xisaabsantiin caanka. Okay, haddaan soo qaadan waayo fadlan xanaaqin. Qofkan waxaa la yidhahdaa Bilaal Bulshaawi, waa madaxweynaha TikTok. Saad aragteenba, maalin baan ka qaaday waraysi, wuu noo sheegay sababtu madaxweyne ku yahay. Wuxuu yidhi dadkaan tijaabiyaa, macnaha inay u qalmaan iyo in kale. Marka wiilkan Wuxuu haystaa isaguna 218, macnaha 218. Taa macnaheedu waxa weeyaan 220,000 ama 220K, saa u taqaanid, macnaha waaweynka ama yaryarkaba. Qofkaas wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey, ma garanaysaa? Marka iminka ogtaan u malinayaa sida loo kala sarsareeyo marka la eego TikTokta. Fadlan weligaa lambarnaa ku xisaabtamin, waxaad doonaysa samee, ikhtiyaarkaadaas kale. Ee aanu macnaha waxaan rabay inaan yar tuso sida loo yara kala sarsareeyo, macnaha sida loo yara kala caansan yahay TikTokta. Laakiin markaan idinku celinayaa, lambaro weligaa ku xisaabtamin, lambaradu waa lambaro uun. Laakiinse waxaan rabay keliyaata inaad ogaatiin sida loo kala sarsareeyo, okay? Inaad fahanteen baan rajeynayaa. Marka aad ba ugu mahadsan daawashada video waa daawateen. Fadlan hadaa ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videogana like saar. Oo noo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr badan baynu rajeynayaa.
Your opinion, you can keep it. I'm undefeated, I really don't need it. Undefeated means I'm winning. If we had a race, I'm the one who would lead it.